Deeqdan lacageed waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 1100 qoys oo ka mid a dadka ay saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay, iyadoona deeqdani ay ka timaaday walaalaha jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Holland. Deeqdan ayaa ka koobneyd 51,000 oo yuuro, iyadoona calaa qof uu qaadanayay lacag dhan $50 oo dollarka Mareykanka ah. Guddiga gurmadka fatahaadaha, ugu horeeya gudoomiyaha guddiga gurmadka Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ahna gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil oo loo wakiisho bixinta deeqdan, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey.
Lacagtan waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Waxay ku midaysan yihiin ururadaasi IFSAN dalladda la yidhahdo ayay ku midaysan yihiin. Waxaana na soo gaarsiiyey guddiga dalladda oo uu guddoomiye u yahay Cali Cabdi Waare. Sida ka muuqata boorkooda aad arkaysaan, lacagtaasi waa 51,000 oo yuuro. Markii la sarrifay waxay noqotay $56,176. Sarrifkeedu waa intaas. Rag fara badan oona magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo aad u wanaagsan oo halkaa jooga ayaana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Markii hadda la qaybiyeyna halkan waxaa ku kulansan saakay dad ilaa 1100 qof ah oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ay ugu deeqeen dadka walaalahooda oo biyaha fatahaadda ay waxyeeleeyeen. Markii aan lacagtaas guddoonnay, waxay yidhaahdeen in noo sheegeen inaan saaka halkaa ku bixinno dadka walaalahooda, maadaama magaalada Beledweyne muddo badan ilaa 2 bilood ay ka socotay deeqda gurmadka. Aniga ayay ii soo xil saarteen iyo ninkaa odayga Makaraan oo dhinacayga taagan, raggan kalena waa guddigii 25-ka ahoo shaqayn jiray. Waxaan jecelnahay inaan gudanno sidii ay maaragtaa noogu soo xil saarteen. Dadka waxa gaaray gacmo badan, raashiin way heleen. Waxaan isla garannay in la siiyo qofkiiba $50. 50-kaa doolaroo u noqon kara iidaan, daawo ay dhar ku iibsan karaan, waxbarashada ilmahooda ku qabsan karaan, dana badan ay u qabanaysaa. Marka haddii aan ku celiyo, lacagtaas waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland, oo dalladaas ay IFSAN la yidhaahdo ayay ku midaysan yihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xoolahaas soo dhiibay, waxayna noo wakiisheen inaan ka bixinno halkaa Beledweyne. Saaka ayay baxaysaa, Ilaahay iidankiisa.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa iyagana ka mahadceliyey.
Walaalaha Hodan Holan waa mahadsan yihiin, deeqda noogu tala galeen waa helnay. Waxaa waaye $50, khayr Allaha siiyo.
Maanta maxaan helay lacag $50. Walaalihii hoolna soo sadaqaysta, Ilaahay khayr asiiyo.
Maanta $100 noo siiy walaalahayna, mahad baanu celinaynaa. Alxamdu ashukri rabbilcaalamiin. Ilaahay cadow a ka qabto, annagana Ilaahay noo calfo, calafaan la cunaae. Magan Alle, magan Rasuul, $100 noo siiye, mahadsani waa.
Ma aha markii ugu horreyso oo jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Holland ay ka qayb qaataan caawinta dadka ay fatahaadaha saameeyeen ee Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.